Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin, nicmada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, ziyaado la siinayo. Wa anna Allaaha alle laa yudiicu ma lumiyo ajra almu'miniina, mu'miniin abaalkooda ma lumiyo. Aladiina qoladii istajaabuu aqbalay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulkaba aqbalay min bacdi maa asaabahum markii uu ku dhacay kadib alqarxu dhaawaca. Liladiina qola waxaa u sugan axsanuu wanaag sameeyey minhum qoladaa xaal ay ka mid yihiinoo wattaqow is ilaaliyey ajrun abaal, abaalka oo cadiimun weyn. Aladiina qoladii weeye qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadka ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen lakum liajlikum dartiinna ayay u kulmeen ee fakhshowhum cabsada. Fazaadahum hadalkaa wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan ayuu u siyaadiyeyoo waqaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa ka nugu filan allaahu alla weeye wa nicma alla wanaag badanaa alwakiilu mid la tala saartana wanaag badanaa. Fanqalabuu waxay la noqdeen binicmatin nicmada oo min Allaahi ilaa xaggii ka ahaatay iyo wa fadlin ixsaan ayay la noqdeen. Lam yamsashum qoladaa ma uusan taabanin suu'un xumaan. Watabacuu waxay raaceen ridwaanallaahi ilaah raadi ahaanshihii ayay raaceen. Wallaahu alle duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cadiimin ee weyn. Innamaa daalikum kiinaasi ashaydaanu shaydaan weeye yukhawifu wuxuu cabsigelini awliyaa'ahu asxaabtiisa iyo dadka lamidkaa ayuu cabsigelini. Falaa takhaafuuhum ha baqina ee wakhaafuunii aniga iga baqa in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin dhabe haddii aad tihiin. Walaa yaxsunka iyayan ku murugelinin aladiina qolada yusaaricuuna degdegaya filkufri gaalnimada ku degdegayo. Innahum qoladaasi lan yadurullaaha alla ku dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin lahum qoladaasi xadan wax nasiiba fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Ina aladiina qolada ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo biliimaani iimaan ku beddeshay lan yadurullaaha alla ku dhibi maayaan shay-an waxba. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo aliimun aad u kulul. Walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina wixii kafaruu gaaloobay annamaa numlii sugidda lahum ayaga aan u sugaynaa khayrun khayr inuu yahay lianfusihim naftooda khayr u yahay yayan u malaynin. Innamaa numlii waa u sugaynaa lahum ayaga liyasdaaduu inay badsadaan oy siyaadsadaan ayaan ugu sugaynaa ihman dembi. Walahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun sharafta ka qaadayo. Maa kaana allahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniin mid uga tegaya calaa maa waxaa antum idinka calayhi dushii aad ku sugan tihiin xataa yamiiza ilaa uu kala sooco alkhabiisa kan xun ilaa uu ka sooco min altayibi kan wanaagsan. Wamaa kaana allahu alla ma uusan ahaanin liyulicakum mid idiin tusaya cala alghaybi haybka iyo waxyaabaha maqan idiin tusi maayo. Walaakina allaha alle ayaa yejtabi wuu doonani min rusulihi rusushiisa xaal uu ka mid yahay man yashaau cidda uu doono. Faaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rusulihi rusushii rumeeya. Wain tu'minuu haddii aad rumaysaan oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee weyn. Walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina qoladii yabkhaluuna bakheelay ku bakheelayey bimaa wixii aataahum ullahu alla uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay bukhlahum bakheeladooda huwa kaa khayran khayr inuu yahay lahum ayaga khayr u yahay yayan u malaynin. Bal huwa kaasi sharun shar weeye lahum ayagu shar u yahay. Sayudawaquuna waxaa qoorta loogu mari doonaa maa wixii bakhiilu ay ku bakheeleen bihi maaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Welilaahi allah ayuu u sugnaaday miiraahu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka dhaxalkooda allah iskale. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun wuu og yahay.